Wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina, halkani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warka warbaahinta Baraawe Newsugu doorka roone waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Jabuuti ayaa maanta xaqiijisay 156 qof oo hor leh ku dhaca cudurka COVID-19. Dowladda dib heshiisiinta xukuumadda Liibiya ee Tripoli fadhida ayaa iyaduna sheegtay guulo aan caadi ahayn inay ka gaareen dagaal ay la galeen Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dalkaas muddadii ugu dambaysa dagaalla aad u xun ay ka socdeen. Iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo khudbadiisa maalinlaha jeedinaya ayaa ka hadlay fayraska corona iyo dhibaatada uu Maraykanka ku hayo. Daawadeel, intaas iyo in kale Baraawe News ku soo dhowaada warkayna oo faahfaahsan, daawadayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil 2020-ka. Aana ku bilaawna, daawadayaal, dowladda dalkaas Jabuuti ayaa xaqiijisay 156 qof oo hor leh oo uu cudurka caabuqa ee COVID-19 uu soo ritay, sida uu xaqiijiyay wasiirka caafimaadka dalkaas Jabuuti. Waxay guud ahaan tirada la xaqiijiyey ee cudurka COVID-19 gudaha Jabuuti ay gaarayaan 517 ruux. Dowladda ayaa sii kordhisay muddo bandow ay kusoo rogtay dalkaas Jabuuti si looga hortago caabuqan seefmareynka ee dunida faraha baahan ku haya. Dowladda dib heshiisiinta qaran ee Libiya ee GNA ayaa ku tooqday inay cagta marisa waxay ku tilmaamtay dabadhilif soo duulaa. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda iyo kooxda bariga Libiya fadhida ee ka dagaalanta dagaal aad u qaraaro u dhex maray, iyadoo diyaaradaha daroniska ee Turkigu ay taageerayaan dowladda dib heshiisiinta qaran ee Libiya. Dagaalkan u dhexeeya LNA iyo GNA ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeystay, sida ay GNA ay sheegayso inay cagta mariyeen meelihii uu jaranka kusoo duuli jiro oo bariga Libiya ku yiilay, sida eelaboorkii militari ee ugu weynay ee Khaliifa Xaftar uu hubka u yiilay cagta mariyeen diyaaradaha daroniska ee Turkiga. Dowladda dib u heshiisiinta qaran ee Libiya ayaa sheegaysa uu hogaamiyo madaxweyne Faiz Siraaj inayna mar dambe la fadhiisan doonin waxay ugu yeeratay dabadhilif soo duule, halka Khaliifa Xaftar ay taageeraan dowlado ay ka mid yihiin Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar, halka dowladda Tripoli fadhida ay taageerto dowladda Turkiga iyo Qatar. Milatariga Turkiga ayaa carabkula dul dhacay jananka baxsadka ee bariga Libiya fadha, kadib markay cagta mariyeen meelihii hubka u yiilay iyo meelihii gambaadka u ahayd taliyahaas. Khaliifa Xaftar ayaa hadda wuxuu u ogyahay mid gacanku gambada kadib markay burburiyeen daroniska Turkiga meelihii ay hubka ugu badan u yiilay. Dowladda ayaa meelo ku tooqaysa inay qabsatay deegaano aad u badan oo ilaa gaaraya 3000 oo isku weera. Waa GNA guulihii ugu dambeeyey ay ka gaarta dagaalka Khaliifa Xaftar. Markii hore Khaliifa Xaftar ayaa weerarka waday, laakiin hadda waxaa muuqata inay dowladdu lasoo baxday miciyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay khudbadiisii maalinlaha isagoo ka jeedinaya Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo inuu xanuunka seef mareynka ah ee COVID-19 inuu sii kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynahu inuu gobollada Maraykanka ay xoogga saari doonaan sidii ay dib loogu furi lahay suuqyada iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Hay-adda dhaqaalaha adduunka ee IMF ayaa iyadoon ka digtay inay kobac dhaqaale oo qaaradda Aasiya ay dhulkaga geli doono kadib markii muddo 60 sannadooda sababtoo lala xiriirinayo xanuunkan seef mareynka COVID-19. Hay-adda ayaa carabka ku adkeysay inay Aasiya ay naga doonto meel ay dhaqaalahooda ay baaba'aan. Ciidamada badda Maraykanka ayaa iyaguna ku eedeeyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay biyaha Khaliijka ay ka wadaan howlgallo danaysi ah oo halis ku ah gacankaas, iyadoo Maraykanku uu sidoo kale uu sheegay 11 ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan inay Arbacadii maraakiib ay ku dhibaateeyeen gacankaas, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ay soo saarto bandow ah muddo 30 sano kadib uu ka hirgalay magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliya oo ka hadlayay afafka hore ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay shacabku ay qaateen soo jeedintay dowladdu soo jeedisay iyo waaxda caafimaadkaba. Taliyaha ayaa shacabka uga mahad celiyey. Taliya Xijaar ayaa shacabka uga mahad celiyey siday go'aanada dowladda ay u qaateen shacabku ayna u fuliyeen, ay guryahana ugu nagaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah aysan wax amar oo saasa ayna magaalada Muqdisho kusoo rogin, laakiin tan ay ka dhalatay amarkan ka soo baxa dowladda caabuqan COVID-19 ee dunida faraha baahan ku haya. Daawadayaal, warkii caalamka ee gudaha Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadha Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaan warka ayaan idinla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabaadiino daawadayaal.